Anigana waxaan salaamayaa dadka na daawanaya meel walba ay joogaan, Soomaalida qaarada caalamka ku sugan iyo khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaad sheegtay, hadda diyaargarow ballaadhan baa la sameeyey dhinac walba sidii lagu soo dhoweyn lahaa martida hadda ka qayb qaadan doonto Midowga Africa, hadda 38aad hadda laga qaban doono oo bishan gudaheeda 2-3 maalmood ka bacdi head of state ay soo geli doonaan. Maxay tahay Etoobiya? Sidaad sheegtay, asaaska Africa markii la eego, taariikh dheer, qoto dheer baa Etoobiya ay ku leedahay. Dagaalkii oo lagu jiray oo xoreynta dalalka kala duwan oo Africa xilligii gumaysiga, in gacan badan oo de waxaa la tababari jirtay hataa ninkii Dabo Africa oo de Koonfur Africa, Nelson Mandela, iyo kii Mugabe oo Zimbabwe iyo kii la mid ah.
Soo dhawaada idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Ninkaa hadlaya eed ujeedaan waa Jamaal Bakar, waa ninkii ugu hadal haynta badnaa usbuucyadaynu soo moognay. Hadda waxa uu ka hadlayaa xaaladda dalka Etoobiya iyo magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, kulamada waaweyn ee ka soconaya ee gebi ahaanba loogu diyaar garoobayo doorashada madaxweynaha Midowda Afrika oo 2 beri kadib ka dhici doonta magaalada Addis Ababa. Sidoo kale safiirkan oo ahaa safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Bakistan ayaa sheegay inay Etoobiya halkaasi kusoo bandhigi doonto gebi ahaanba rabitaankeeda Badda Cas iyo sidii ay taageero uga heli lahayd ama shirkan ay uga faa'iidaysan lahayd, oo noqonaya shirkii ugu weynaa ee madaxda Midowda Africa dhammaan ay isku arkayaan ama gebi ahaanba ka qaybgalayaasha, inay Etoobiya halkaasi ay ugu soo gudbiso mowqifkeeda dhabta ee dhanka badda ku aadan. Sidoo kale laanta dowlad deegaanka Soomaalida ee xisbiga PP ayaa heshiis la dhex dhigay oo maalmihii ugu dambeysay khilaaf weyn uu dhex taagnaa. Guddi heer federaala oo golo wasiiro heer federaal oo dhankaasi ka yimid iyo Addis Ababa oo Jigjiga soo gaadha ayaa gebi ahaanba xalliyey khilaafkii u dhexeeyey xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida laantiisa PP, iyadoo halkaasi gebi ahaanba lagu soo gunaanuday. Magaalada Daroor oo ka tirsan gobolka Jarar, hoos tagta magaalada Dhagax Buur, ayaa maanta waxaa ka dhacaya kulan xasaasi ah oo gebi ahaanba lagu sii dhammaystirayo colaada ka taagan gobolada Faafan iyo Jarara, iyadoo wadada cadda gebi ahaanba la sheegay in ciidamo gaara loo samayn doono oo gebi ahaanba xoogaga qowlaysatada ee dhaca bulshada ku haya ka mamnuucda ama tallaabo wada jir ah laga qaado halkaasi in laga yegleeli doono ciidamo ammaanka waddadaasi sugo oo waayadii ugu dambeysay fadqalalo waaweyn ay ka taagnaayeen. Itoobiya ayaa loo doortay ama ka mid noqonaysa Golaha Amniga Afrika oyna horay ayna xubin ugu hayn, ayaa hadda ku guulaysatay doorasho ka dhacday maanta magaalada Addis Ababa inay xubin ka noqoto, ayadoo cod aqlabiyadla ku heshay codayntii halkaasi ka dhacday. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland ayaa guulo taariikhi oo siyaasi ah oo Somaliland masiirkeeda wax weyn ka taraya gaadhay intii uu xilka qabtay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku gorgortamaya inuu haddana ka mid noqdo madaxda Midowda Africa ee shirweynaha Addis Ababa ee gebi ahaanba madaxweynaha dooranaysa, iyadoo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaybgeli doono shir kale oo madaxeed oo ka dhici doona dalkaas Sacuudi Carabiya, isagoo Imaaraadkana ka soo qaybgalay. Somaliland ayaa gebi ahaanba gulo waaweyn intii Cabdiraxmaan Ciro la doortay ee gaadhay. Soomaaliya ayaa la soo degtay huba aada u culus, gebi ahaana ay dowladaha dariska ay cabsi weyn ay ka muujiyeen, iyadoo maraakiib waaweyn oo dalka Turkiga kasoo ruqaansaday ay kusoo xidheen dekeda magaalada Muqdisho, halkaana ay ka dejiyeen saanad military oo maalmihii ugu dambeysayba si weyn looga dhowr sugayey. Amniga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo gebi ahaanba waddooyinka waaweyn ee soo gala ee guriga madaxda Midowda Africa ama shirweynaha Midowda Africa uu ka dhacayo gebi ahaanba si weyn loo adkeeyey. Ciidamada eyga iyo noocyada kala duwan waxbaadho wata ayaana si weyn wadooyinkaasi loogu arkaya, iyadoo waddooyinka halbowlahana gebi ahaanba albaabada ee loo laabay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Goni ee Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Addis Ababa wadooyinka dhan way hawanaya gebi ahaanba. Waxaa lasoo soo dhaweynta waxaa socota madaxda Midowda Africa iyo gebi ahaanba u diyaar garowga doorashada madaxweynaha Midowda Africa oo si weyn sanadkan loo soo agaasimay. Itoobiyana ay waxyaabo waaweyn ay ku hoos wadato oo ay leedahay Badda Cas baan ooga faa'iidaysanaynaa, dalabo waaweyn baan Africa ka codsanaynaa, waxaan rabnaa in danaha naga gaarka loo garaabo. Waxaad arkaysay waxaa hadlay Bakar Jamaal oo ahaa safiirka Bakistan Etoobiya halka magaalada Addis Ababa bartameeda ayuu shir jaraa'id ku qabtay, warbaahinta uu kula hadlayay. Waliba luuqadda ninkan, inkastoo lagu xanto inuu af Soomaaliga aad u aqoonin, luuqadda af Soomaaliga ayuu ku hadlayey. Inta badan luuqadda Axmaari wareysa ku bixiyay, laakiin hadda af Soomaali buu ku hadlayay, nin walbana uu fahmi karo. Bakar wuxuu sheegay inay guul weyna taariikha Etoobiya u tahay inay shir madaxeedka ay qabanayso, oo kasoo qaybgalayaal badan baan imanaya. Shir madaxweyne Africa oo keliya ma Asia imanaysa, Midowga Yurub baa imanaya, Maraykan baa imanaya, adduunkao dhan baa imanaya oo kasoo qaybgalaya, xubnay usoo wada dirsanaya, diblomaasiyiinta Addis Ababa jooga, safiirada dhan baa kasoo qaybgalaya. Waa shir aan caadi ahayn. Etoobiya halkaasi waxay ka sheegi doontaa, buu yidhi, badda ay rabto nooca ay tahay iyo maaragtay siday taageero uga heli lahayd iyo dalalka ay ka rabto inay ka garaabaan, maadaama shirka ay kasoo qayb galayaan, Soomaaliya shirka ka mid ah. Marka bal Bakar hadalkiisa markaad fiirisay qudhigaad waa dhegeysato, waan ku arkay adoo dhegaysanaya oo xataa aad leedahay ninkani hadaladiisa iyo af Soomaaligiisa jajab weyn baa ku jira, laakiin dadku way fahmayaan. Marka say kuula muuqataa shirweynahan doorashadiisa iyo qabanqaayo qaabka Etoobiya ay shirkan u diyaarisay, amniga magaalada Addis Ababa suya hadda? Bal amniga Addis Ababana noo dulmar, doorashadana ninka saadaasha madaxweynaha la dooranayo, ma maxaa la dooranaya Raila Odinga oo ra-isul wasaare hore Kenya? Ma maxaa la dooranaya Maxamed Cali Yuusuf waa wasiirka arrimaha dibadda ndhaho ee dalkaasi Jabuuti? Mise waxaa la dooranayaa ninkan kale asna tartanka kula jira? Laakiin labada nin baa aad loo saadaalinaya oo laleeyahay waa labada nin ugu dhow dhow. Marka bal khudbadihi dhan walba markaad ka fiirsa, maxaa say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, diyaar garow ka socdo waa mid iska caadiya. Dee shirarkii lagu qaban jirana waxba kama duwano. Jamaal Bakar ninka la dhahay wuxuu buunbuuninayaa shirka Midowga Africa ee lagu dooranayo madaxtinimada Midowga Africa ayuu aad u buunbuuninaya. Wuxuu ka dhigayaa wax aan markaas la arki karin. Waxaan waa la arki jiray, shirarkan way dhici jireen. Midooda Africana saldhigiisu waa Addis Ababa. De wax farqi gooni ah oo ay sameynaysa malahan. Doorashada 15-ka bisha ay dhici doontaa. Wadamo badan oo Midowga Africa inay kasoo qayb galaan way ku qasban yihiin. Sababtu waxay tahay qof baa la dooranaya oo madaxweyne laga doorana, madaxweynaha Midowga Africa 2da sano ee soo socota hayn doono.
Qof walba oo Afrikaan waa inuu cod ku yeesho.
Waa inuu codkiisa dhiibtaa. Marka taas wax micno gooniya ma sameynayso hadday ka sheegaan inay bad rabaan iyo hadday sheegaan in badda ay rabaan noocay tahay iyo hadday waxay ka sheegaan, maxaa la yihahdaa, intaasoo badan adduunka doonaynaa, wax micno ay sameynaysa male. Sababta waxay tahay Etoobiya badaan rabaa 7 sano ay ku haysay, ilaa iyo hadda bad ay hesho ma jirto. Marka ana waxaas leeyahay Abiy Axmed qaabku wax ku raadinaya qaab bad lagu helo ma aha. Bad la iska qaadanayo oo la iska maamulinayo, ciddii la rabo, maxaa la dhahaa, la geysanayo oo saanad military la geenayo. Etoobiya iska maamuldo ku qulqusho oo 50-ka milyan ama 100-ka milyan oo Oromada iyo Itoobiyaanka kale ay galaan, qof haya ma laha. Waa baddaas, waa bad la xaalufiyey waay oo la nacay waay. Marka bad ay wax kala soo degtana ma weysna. Etoobiya waxay haysataa baddan Jabuuti haysataa oo laba dekedooda waaweyn ka isticmaashaa. Marka sababta ay hadda bad u raadinayso ay leedahay badan rabaa meel ay qaadato, ama ummadda Soomaaliyeed ha noqoto ama Eritriyaanka ha noqote, meel ay iska qaadato ciidankeeda ay maamulaan rabtaa. Dee taasna lama heli karo. Teeda kale bad ayadoon lahayn 30, maxaa la yidhaha, kun oo askari oo bad ah ayay tababaratay, maxaa la lahaa, maraakiib.
Ciidan bad lahayn bay kumanaan ciidan tababartay, ciidan badeeda.
Ha, waxay samaysatay maraakiib Faransiiskay joogaan. Faransiiska 52 milyan oo kuleeyahay oo lacaga meel laga keenayo malahan. Etoobiya dhaqaale ma haysato, haddana bad ma lahan oo ciidamad badna waa loo tababaray, maraakiibna waa la deemiyo. Ama adduunka mogta dhaqaalaha waa la isgeliyaa. Markii maraakiib la samaysto oo cid gadata la waayo, Africa lagu qaameeya. Bal cid aan bad lahayn adigu sidee maraakiib ugu iibisaa? Bal in laisweydiiye waay. Marka waxyaabahaasoo kale qaabdaro waaye. Shirka Midooda African waxaa is leeyahay Raila Odinga iyo ninka la yidhahda Maxamuud Cali Yuusuf labada jaanis ay haystaan, wayna dhici kartaa inay isku soo dhawaadaan oo labadana tartankooda adkaado saan isleeyahay. Laakiin ninka Jabuutiyaanka fursad weyn oo haystaa, waa nin aqoonyahana kana dhalan yar Raila Odinga. Laakiin haddii si kale loo dhigo, wadamada hadda meesha ka qayb galaya intooda badan waxay u xaglinayaan Raila Odinga inuu madaxweynaha Midowga Africa uu noqdo. Dee inkastoo nin wax isku balance garan kara ama wax isku wadi kara uusan ahayn, hadda waayeel iska yahay, 80 dhowr sano jir ah, waqtigan kadib howlgab inuu noqdaa la rabo odagan. Marka ma garan kara meesha ku dambeyn doonto, laakiin Soomaalida iyo dadka kale caalamka muslimiinta waxay taageerayaan ninka la yihahdo Maxamuud Cali Yuusuf.
Gooni, doorashadu ma gacantaag bay noqonaysaa, ma sanduuq baa lagu codaynaya? Wax xoogaa ma ka helaynaa?
Walaa de anigu ma garanayo, laakiin waxay ila tahay in sanduuq lagu ridi doono, sababtoo Sanduuq ku ridi doono, codad kala Haa, codad kala tirinayo, la wada fadhiyo oo la arkaya markaas.
Ama qof walba intuu istaago sanduuqa kusoo ridi doono. oo guddi madax banaan ay tirin doonaan. Si doorasho cadaalad meesha uga dhacdo.
Haa, doorasho sax ay uga dhacdo. Laakiin ma umalaynayo in gacantaag, haddii gacantaag noqotona waa la tirinaya codadka oo si caadi loo tirinaa. Inta Raila taageersan gacanta ha taagto, dillo intaas taagayso, inta kasoo horjeedo marka looma baahnaba, inta taagtay oo taageersan bisaa loo baahan yahay. Laakiin gacantaag uma badna saan isleeyahay. Meesha baarlamaan maaha, waa wadamo isku yimida, marka inay sanduuqaas ku codeeyana laga yaabaa, saas wax lagu doorto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Eegoni. Daawadayaal, waxaan tegaynaa Daroor oo ka tirsan gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta shir waxaa ka dhacaya odayaasha Deegaanada ay colaadu ka taagan tahay gobollada Faafan iyo Jarar oo shalayna ay taliska militariga Etoobiya ay gaadheen Dacawaaley, halkaana ay kula kulmeen odayaasha, ayaa haddana shir si weyn loo soo agaasimay yaa Daroor ka dhacay. Shirkan waxaa laga hadlaya si amniga loosii taabagelin lahaa wadada cad ee ka baxda Yoocaale ee ilaa Berbere iyo meesha u jahaysatana amnigeeda sidii loo sugi lahaa ayaa iyadana ee laga hadlaya. Waxaa loo xil saaray baa layidhi ciidamo gaara oo ammaankaa sugi doona. Cid kasta oo khalkhal amni deegaanadaasi ka wadana tallaabo ayaa laga qaadi doona. Gooniow, inta u dhexaysa Yoocaale ilaa dee Somaliland laga gaadhayo amnigii faru ka baxaa layidhi. Dad hubaysan oon haybtooda la garanaynin ayaa dadka dhibaato ku haya baa layidhi. Arrintan ma jabhaddii Carabba mise waa dad kale oo barnaamijkii dagaalka ka faa'idaysa? Mise waxaa la dhihi karaa waa jabhad caalami ah, saldhigeeda la yaqaano, cidda xukunta la yaqaano, dowladda deeganka Somalia dagaal kula jirta?
Horta jabhado badanaa meesha ka jiro oo Carab keliya lama dhihi karo. Jabhado badan oo wax dhaco oo isbaarada dhigtaa jiro, Cidagalo kuwa jiro, kuwo kaloo waxaa jiro, maxaa la yihahdaa, beesha Carab ah, kuwo kaloo ka madax banaana jiro oo ayagana dowlad deegaanka wax ka degan. Marka lama saari karo beesha Carab keliya. Beesha Carab waa ku jirtaa, kuwo kaloo ayagana waxaa jiro oo beelaha kala duwan eh oo xuduudka dego ayaa ayagana wax isbaaraysto maalin wax baada. Marka maalin shir dhacay waxaa arkaya dhahayo qofkii la qabtaa isagoo isbaar dhigana hala dilo, qof loo haysta mala iyadoo la dhahay arkaya. Marka meeshaasi way jiraan dad badan oo isbaaro dhiganaya, dadka ku laaya, ku dhibaateeya. Jabhadda Carabna waa ka mid, Ciidagalahana waa ka mid, qolooyin kale oo lafo kale oo ayagana markaasi Somaliland ah ayagana way ka mid yihiin oo magacyadooda la sheegay, inkastoo hadda aan xasuusanin. Marka mar walbana way dhacdaa oo isbaarooyinkaas dadka. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan Somaliland iyo dowlad deegaanka waxay u baahan yihiin inay amniga sugaan si halkaasi ganacsiga soo mari doono dekeda Berbera ka imaanayo in amnigeeda loo sugo oo dadkaasi ganacsiga uga faa'iidaystaan. Sababtoo dhanka Puntland ay mar u wareegeen, Puntland waxaa culeys ku noqoto, wayna ka fog tahay.
Jidkaa fog.
Jidkaa fog, qarash badan, wadadana wada dhisan ma aha. Marka dhankaana uga dhow, waxaa la yidhaha Wajaal iyo xuduudka laga soo tilaabanayo. Marka tii ayaa laga rabaa in laga taxadaro. Dee mar dhowr mar oo kala duwanna waa la isku dayay in la xaliyo arrintan, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada ah, amnigana lagu sugo. Laakiin dee niman soo boodoy ah oo jabhad ah oo jidka wax ku laynaya oo baabuurta dhacayo oo culeys badan dadka u geystay ayaa jiro. Kuwaasaa marka ganacsiga looga taag waayey. Ayagana waxaa la sheegay in hadda la sameyn doono ciidamo rondeeyo oo wadooyinkaas ku rondeeyo si looga ilaaliyo jabhaddan. Dhowr mar oo kala duwanaa saraseen dhacday, mar dhexdoodaas dagaalo jabhadaha oo ayagoo isdagaalaan oo waxay isku dagaalaan gaadiidkii wax la dhacayo, marna waxaa dad kale la dagaalaan oo ay markaasi meesha amniga sugaya. Marka xaalku ma sahlano, jabhadahana way badan yihiin. De wixii kasoo kordhana waa arki doona shido.
Dhanka DDS waxaa la yidhi qaybtii dowlad deeganka Soomaalida xisbigii talada iyo waayadii khilaaf ka jiray ayaa la heshiisiiyey oo wasiiro xagga heer federaal Kenya oo kamid yahay Cabdiraxmaan Ciid oo wasiir dowlad deegaanka Soomaalida dhasho heer federaal ah ayaan u guntaday baa laleeyahay. Arrintan muxuu yahay heshiiska ay BB da dowlad deegaanku heshiisay?
Wallahi horta khilaafkii maalmihii lasoo dhaafay socday sidii shirki Bibi u dhacay, Aadan Farax iyo Mustafa Cagjar oo xaaladooda cirka ku jirtay ayaa la sheegay in khilaafaadkii waxyaabihii laisku haysta la xaliyey. Ninkan Ciid ayaana markaas dhabarka u xirtay. Ciidaa la arkaya isagoo la kulmayo Cagjar oo markaas isku faraxsan yihiin in arrintan la dhex galay oo nabad kasoo dhaliyay. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin wanaagsan, mucaaradka iyo muxaafidka inay heshiiyaan, dowlad degaankana nabad lagu soo dabaalo waa wax fiican. Dee challenge-ga siyaasadana mar walba way dhacdaano, laba walba isla shaqeynayso siyaasadda isku challenge gariyaan, wax dhibaatana maaha. Laakiin hadda in laga heshiiya umalaysaa, ninkaasaana dhexda u xirtay. Haddana wax walba waxay kusoo noqday sidooda hore. Dee khilaafkiina waa laga gudbay. Wax hadda kadib oo target ah oo la istarget garayn doonana ma jiri doonaan saan umalaynaa. Marka waxaan isleeyahay dowlad deegaanka horumar weyn ay ku tallaabsadeen. Cagjarna waxaa howlo badan oo qabtay, haddana howl kale u taalla. Marka howshiisaa qabsadaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ilaa waktigii la doortay gulo waaweyn buu ku tallaabsadaa layidhi, oo safarkiisii Imaaraadka ugu horreeyey. Weli horta Imaaraadka ayuu ka dhammaan layahay. Cabdiraxmaan Ciro waa kii ka qayb galay shir madaxeedkii World Government loogu magacdaray ee adduunka ee ka dhacayey Dubai. Haddana waxaa la shir kaloo caalami ka qayb galay oo Sacuudiga ka dhacaya. Kii Midowga Africana waxaa la yidhi wadahadal buu kaga jiraa oo dee Abiy Axmedna uu kala hadlay, madax badan oo Africana wuu wacay baa iyo madax uu meeshii ku arkay Dubai. Ma la dhihi karaa Somaliland wadadii aqoonsiga iyo xorriyadda ayay cagta saartay? Wax ayna 30kii sana gaadhin buu Cabdiraxmaan Ciro intuu hadda yimid iyo gaadhay.
Horta isku dayga mar walba isku dayayaan iyo casuumaadaha ay helayaan oo fagaarayaasha siyaasadda lagu arkayo Somaliland waxay keenaysaa, waxay siinaysaa dhibco siyaasadeed aad u tiro badan. Laakiin dee dhawaaqitaanka iyo aqoonsiga wax sahlan ma aha. In waddan oo isaga kaa dhawaaqo yidhaahdo Somaliland waa aqoonsaday waa wax 1% daciif ah oona dhici karin waayo. Sababta waxaa waaye waddankan maxaad ku aqoonsataa la dhihi karaa, su-aalaad kala weydiin karo, maxaad Soomaaliya ku kala jebisay oo xornimadeeda u dhex gashay oo kuu geeyey, maxaad ka faa'iidaysaa la dhihi karaa.
Marka haddii Somaliland maanta dhul yar oo luuq ku jiro oo bad iyo haysto, haddii maanta la yidhahdo hala aqoonsado, sida Jabuuti oo kale noqonayaan. Marka Jabuuti oo kale hadday noqdaan, Soomaalida kalena way ka go-ayaan. Mar haddii Somaliland ay dhahdo waan goosanay ama waana la aqoonsaday, Soomaalida kale marka ka go-aanna waxaa Somaliland go-doona gelaysaa, sababto Jabuutina iskuma fiicno, nimankan maxaa Soomaalida kalena iskuma fiicno. Marka Somaliland waxay noqonaysaa meel maxaa la yidhahdaa dhibaato ay ka jirto, oo hadda laga soo sheegaya isbitaalaadkooda xataa waa daciif, oo waxaa waaye daawooyinka laga la'yahay. Marka ma aaminsanaana Somaliland inay hadda saacadan ay noqon karto dal madax bannaan. Waana kuu sheegay oo Soomaalida dhexdeeda ayay ku jirtaa wadahadalka isku soo dhawaanshaha, laakiin dee sida dhaqamadii Muuse Biixi oo qof kastoo Soomaaliya la xiro oo la qasbo oo Soomaaliya yidhaahdo waxaa waaye cadow waa naga jiro, nabad nagama jirto, Soomaali ma nihin, daris baan nahay, jaar baana, waxaas la yidhaahdo, dee qaran laguma noqdo. Marka qarannimada wax badan ay u baahan tahay, shuruudo badan ay iska bixi karinaa jiro, oo baasaboorkooda caalami ma aha, lama aqoonsano, lacagtooda lacag maxaa meel gaarsiisan ma aha, oo maanta Somaliland shilin waxawaaye Hargeysa Burco ma dhaafisano, xitaa ICC dhulkeeda kama shaqeyso. Waxaad dareemi kartaa marka in isbedelo waaweyn looga baahan yahay dowladnimadan, waxaa shuruudo lasoo buuxiye leedahay. Marka Maraykan iyo waxay aqoonsanaya Imaaraad, xitaa Maraykan iyo Imaaraad iska dhaaf, hadday 500 oo maxaa la yihahdaa
190 iyo labada wadan hadday ku aqoonsadaan.
Hadday aqoonsadaan xataa ay Soomaaliya tirahdo maya, wax oo soconaya ma laha. Marka aqoonsiga
Haddii la aqoonsado, maxay Soomaaliya uga baahan yihiin? Ila baasaboorka haddii lagu aqoonsada baasaboorkaada waddan kasta aad ku tegi karto oon Soomaaliya ahayn, dee waa dadku muhiimadda waxay ahayd oon in isku socodkaaga iyo la aqoonsan yahay flightkkaaga, soo maha?
Ma taas keliya maa, sababtoo qararada meesha ku taalo iyo Soomaalida hadhow inay isku dhacaan ama dagaal oo dhex mara dhici karto. Marka Soomaaliya hadday tiraa waddankan lama kala goyn karo, hadday tiraa lama kala goyn karo, sababtoo China waa aragtay dhowr iyo 20 waddan aqoonsatay, waddankan anaa iskale tiri mana laga goyn karo, ilaa iyo haddana cid markaas si aqoonsato si wad waa la waayay. Marka waddanka waxay ka go'daa uu ka tirsan yahay ayay ka go'daa. Marka kala go'itaankuna wax sahlan ma ahayno, wax iska fudud ma aha. Dadka Soomaaliyeed meel walbay jiraan. Reer Somaliland waxay ku nool yihiin Muqdisho, waxay ku nool yihiin Laascaanood, Garowe ku nool yihiin, meel bay ku nool yihiin. Marka haddii la kala go' la dhaho, af Soomaaligana waa ka dhexeeya, qaab loo kala go'i kara ma jirto.
Ama dadka loo kala garan, loo kala sooci karo.
Ha loo kala sooci kara ma jirto. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi arrin sahlan ma ahan, dhaqaale ahaanna xataa iskuma filna isleeyahay aniga inay Somaliland hadda go'do.
Waad mahadsan tahay. Isla hadal Cabdiraxmaanka Cabdiraxmaan Ciran ku jiraaye, Imaaraadka markuu ka qayb galay Soomaaliya mayna ka qayb galin dowladda federaalka, arrintan way qaadacday. Hadduu Midowga Africa uu aado Soomaaliya, soo kama dhigna iyadoon inay Midowga Africa ka qayb galayn?
Haddee Midowga Africa haddii uu aado, ha Soomaaliya haddii maraba Cabdiraxmaan lagu casuumo, Soomaaliya kama qayb galayso, sababta waa waxaa waye waa bahdilaad.
Xadgudub.
Xadgudub waay. Marka Imaaraadka inay Soomaaliya maba lagu casuumin bashirkaas horena u sheegay saaxiibka Fargoda ugu qabsaday. Ani waxaan dhahay Soomaaliya kamaysa qayb gelin, wasiiro kuwooda meesha taga ma jirin. Waa shirkaasi shir wuxuu ahaa Musabi baalkii Cabdiraxmaan Cire lagu casuumay, Soomaalida lagu bahdilay, inay Soomaaliya kasoo qayb galaysana la fiirinayo ahaa, Soomaalina kamaysa qayb gelin. Marka hadda dileer Midowga Africa kama soo qayb galay, way kasoo qayb galaa Somaliland hadday dhahaan, Soomaaliya kama qayb geli doonto, sababtoo midooda Somaliland memberba ma aha.
Soomaaliya Midowga Africa markaa inay ka baxday noqon.
Inay ka baxday noqonaysa, sababtoo member ma aha nimankan. Xubinimada Midowga Africa iska tag ma aha, waa la galaa, shuruuca jirto wadanka loogu ogolaado.
Ama Doorasha loo galaa.
Ha, marka wadanimadii ma jirtaba, ninkan head of state waay, head of statena mana ma geli karo, waxa waaye isagoona wadanka Soomaaliya matalaynin, Somaliland isagoo matalaya uma suuragelayso. Saasaan isleeyahay marka shido.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay soo iibsatay baa la yidhi saanad military oo maraakiib waaweyn oo dalka Turkiga ka yimid, magaalada Muqdishona soo gaadheen. Inta badan warbaahinta waa laga qariyey, laakiin intii xog hoose inoola soo gudbiyay ayaa arrintan noogu sheegay. Muxuu yahay hubka ay Soomaaliya soo iibsatay?
Walahi hubkan waxaa waaye waa la xadiday in warbaahinta la wadaago. Hub aada u tiro badan oo casriya oo noociisa Soomaaliya aan lagu arkin ayuu markaan hubkan ka kooban yahay. Waxaana ku jiro hubkan ridada dheer ee BM-ka loo yaqaano iyo hoobiyaasha wax lagu garaaco ee casriga ayaa ku jiro. Waxaana laga keenay wadanka Turkiga, dowladda Soomaaliyana soo iibsatay. Marka waxa loo qariyo hubkan waxaa waaye inay hal mar Soomaaliya soo bandhigtay doonaysaa oo ciddii cadow ku ah ay aragto dhoolatuskaasi.
Ha, dowladda military hal mar dhici kara.
Dhoolatus military hal mar dhici kara ayay rabtaa oo markaasi ay tusto caalamka. Marka taas haddee dhacdo, waxa waaye wareer ayay markaas ka qaadi doonaan dowladda Etoobiya ay ka mid yihiin iyo dadka mucaaradku ah Xasan Sheekh Maxamuudba arrintaas ma jeclaysan doonaan. Laakiin waxaa muhiimadda la saari doonaa layiri hubkaas loo isticmaali doonaa kooxaha kasoo horjeedo dowladda Soomaaliya ee ururka AS ayaa loo isticmaali doonaa, maadaama dagaal iyo guluf colaadeed hor leh la qaadi doono dhowaan bisha Ramadaan inta lagu guda jiro. Marka taasaa la sheegayaa in markay dowladda keensatay wixii kasoo korana u arki doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale Itoobiya ayaa loo doortay xubinnimada andhaho Golaha Amniga ee Africa. Doorashadan oo ka dhacday maanta magaalada Addis Ababa ayay Etoobiya ku guuleysatay inay ka mid noqoto Xubnaha ee golaha amniga ee dalka aandhaho ee qaaradda Africa. Sidoo kale Etoobiya weli waxaa ka soconaya loolanka siyaasadeed ee weyn ee mucaaradka ee udhexeeya iyo xisbiga talada haya PP. Dagaala iyo dibadbaxyo waaweyn ayaana si weyn looga karkarinayaa ee guud ahaanba ee dalka Etoobiya, dadkuna cabsi weyn ayay muujinayaan. Barnaamijkii shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.